Marka waxaan leenahay ku diiday ku diiday bay leedahay, ku doonayna ku doonay bay leedahay. Madaxweynuhu marka tii dagaalka unbaan anagu meesha ka soo qaadnay, ku diiday ku diiday unbaa meesha ka soo baxday. Haddii aan wax weydiinay madaxweynaha anagina, annagu waan soo dhoweynay, jawaabtuu bixiyana waan sugaynaa markuu Xamar tago. Tii soo baxdayna waxay ahayd madaxweynaha Jubbaland iyo ummaddeeda ma aqoonsanin. Hadda kana inuu yidhahdo ma aqoonsanin, maxaa diidi? Ya. Sawaaxilka wuxuu dhahaa makono kuwa makono. Soo saas ma ha gacantan baa laisku dhiibayaa baasha. Ninkan nin irab lagu qasbi karaa ma jiro. Annaga laakiin waan rabnaa qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana markhaati ummadda Soomaaliyeed ka dhiganaynaa intaan samiray iyo inta jugna gaadhay, inta naf ka baxday, ilaa iyo hadda way socotaa arrinta. Waan isweerari jireen, beeluhu way isliin jireen, laakiin diyaarado daroon ah oo aan ninna wadin inay dowladda federaalka ciidan ku weerarto, ciidan Soomaaliyeed ay ku weerarto oo intaasoo dhan ay ku nafbaxdo, intaa ku dhaawacanto, waa kow. Ma ciidan kalaa la dagaalamaya intaa diyaaradda ciidamadii diyaaradihii iswada la sheegaya oo aan keligood wada yaa Jubbaland lagu weeraray. Raggii dhimashada ugu badnayd iyo dagaalka ugu dhaawaca ugu badnaa ciidamada daroonkaasi ahayd. Taariikhdama laga yaaba see looga tirtiri. Marka waa yahay madaxweyne qaranka in maamul goboleed ka tirsan ama ka tirsanaan jiray in daroon uu ku weeraro, siday ku tasoobi kartaa? Goormay tasoobi kartaa? Goormaa la halmaami karaa? Ummadda ay halmaami kartaa? Ninkii waalidkii wax ka sheegay horta asaga u taallaa. Laakiin midda Karanlaan ka hadlaya, wuxuu yidhi dalka ma yaqaan, dalka ka yaqaan. Karanle waa dad nasab oo gob ah, soo jireen ah, Soomaalina taariikh ku leh. Ilka Casow hadda baan kuu sheegaya, ilaa iimay bay degaan. Hadday cid wax wadaagaan, Soomaali markii la kala saaro, innagaa wax wadaaga. Ma dembi baa? Innaga hadday cid wax wadaagaan oo deris wax lagu wadaago oo bah iyo boqor wax lagu wadaago oo anfac iyo ceel iyo dow lagu wadaago, Karanle innagaa wax wadaago. Curadka Haweeye inuu yahayna markuu aniga raba inuu ii sheego, waa wiil waalidka wax u sheegaya. Ilaa buugga Fatxabash baan haya, qoys qoys baan Cali Gaaf markaan leeyahay ama sabtii falculus leeyahay, inaan Soomaali kala qaano inuu gartay ahay. Marka aniga beesha Karanle sida hadalka loo qalliciyo meehe, haddaad sidaa u aragteen oo war xumaatashada ay u leexiyeen, ka raalli ahaadaan saa uma wadeen hadalka.
Seed u wadi.
Wargelin muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada oo macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimistii ka cumraysiga waalidiinta waxay ku wargelinaysaa in qiimo dhimistii ay dhammaanayso 5-ta bisha koowaad 2026. Haddaba ka faa'iidayso intaan qiimo dhimistu kaa dhammaan, iyadoo wixii faahfaahinan aad kala xidhiiri karto taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarhka ahaa ee dowladda Jubbaland. Waxaan mar kale waqti iyo fursad isu helnay Ugaas Cumar Xiirey, afhayeenka salaadiinta Jubbaland. Sanadkan bilowgiisii waxaa jira waraysi aan ka qaaday, mar kale ayaan fursad isu helnay. Bulugaaska waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda dalka uu marayo Jubbaland iyo marxaladda hadda ay marayso, iyo weliba waraysigii aan ka qaaday sanadkan bilowgiisii ilaa hadda waxaa isbedelay. Ugaas, aad baan kuu soo dhaweynaya, kusoo dhawow Kaaraamardha TV.
Waa mahadsantihiin.
Waa tahay. Sanadkan bilowgiisii bay ahayd markii aan waraysi dheer kaa qaaday oo aan uga hadlaynay khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo doorka odayaasha dhaqanka ay ku leeyihiin nabadda Jubbaland. 9 bilood ama 10 bilood ku dhawaad baa laga soo wareegay waraysigii aan kaa qaaday. Maxaa isbedelay, ugaas, xaaladdii markaasi taagnayd iyo khilaafka?
Waa mahadsantihiin, aad baan horta idiin salaamayaa. Ilaahay baana mahadle inaan galay innagoo nabada aan mar labaad soo imaanay oon xaaladihii dalka ummadda Soomaaliyeed aan ka wada hadlayno. Soo dhowaada mar labaad haddana, maadaama aad Kismaayo imaateen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. De wax badan baa isbedeli kara, siyaasad ahaan wax badan baa isbedeli kara, adduunyadana de wax badan baa isbedeli kara. Dad badan oo maanta noolaa oo reer Jubbaland ayaa guriga runta aaday. Isbedelku wuu dhici karaa 24-ka saac. Marka kaad i weydiinaysa adaa sheegi doona.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan diiradda saarno waxaa ka mid ahaa khilaafkii dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeyey xilligaa. Dabcan diyaaradaha xirnaa oo diyaaradihii tooska ee Nairobi kasoo baxaya Kismaayo ka imanaya ma jirin, kuwii Dhobley oo kale kasoo baxaya Kismaayo imanaya iyagana ma jirin, oo ta Dhobley inay Xamar martay ahayd.
Tii Nairobi ka soo baxaysay inay Muqdisho soo martay, kadibna ay Kismaayo timaaday ahayd, meesha hadda uu ka baxay, sidee xaalku yahay?
Aad baad u mahadsantahay. Horta khilaaf siman oo sidiisaba khilaaf haddaan maqasho, khilaaf siman oo garba simana ma jiro. Khilaafka meel lagu ka yimaadaa, meel lagu ku yimaadaa. Marka khilaaf iyadoo dowladda Jubbaland ay keentay oo federaalka ay ku keentay ma ayna jirin, khilaaf dowladda ka yimid buu ahaa. Marka khilaaf siman ma jirin. Horta saa inay ummaddu u fahanto yaa la rabaa. Mar walbaba khilaafku wuxuu ka yimaadaa dee dowladda federaalka ummadday u dhexaysaa. Marka waa central government weeye. Marka ayadaa la rabaa marka in dowladaha xubnaha ka iyo ummadda Soomaaliyeedba wixii dhibaata inay dhaydo, khilaafkana ka ilaaliso. Marka mar walbaba khilaafku wuxuu ka imaanayay mataqaanaa dowladda federaalku ka imaanayay, ee khilaaf siman muusa jirin. Mar walbabana Jubbaland waxay samaynaysay inay tanaasul badan ay samayso dowladda maamulkeeda iyo odayaasheedaba. Mar walba waxaan isku dayeynay inaan Soomaalinimada laga tegin, burbur Soomaaliyeedna aan la horseedin. Taasay Jubbaland ku dadaalaysay. Marka gadaasheen de waxyaalo badan baa isbedelay, dhimashaa dhacday, weerar baa dhacay, naf badan baa gadaashiin dhimatay, duulaan badan baa yimid oo Jubbaland ku yimid degmooyinkeeda kala duwan ama gobolladeeda kala duwan. Marka gadaashiin marka aad dowladda maxaa ka yimid aad tirahdaan, dhibaato aad iyo aad u weyn oo markaan is wareysanaynay aan jirin markaa ayaa dhacday. Agoon badan baa jirta, naf badan baa jirta, duulaan badan baa jira, dad badan baa ku naf waayey. Waxayna ka imaatay arrintaas dowladda federaalka ay ka imaatay.
Waa tahay. Sidaan la soconnayba waraaqo waaran ahaa la isu jaray oo markii hore xagga Muqdisho ka soo baxay, xaggan Jubbalandna gaar ahaan Kismaayo waa ka baxay. Madaxweyne Axmed maxkamad Muqdisho ku taalla yaa waaran soo qabashaha u jirtay, halka Kismaayona warqad waaran soo xiritaan ahaa Madaxweyne Xasan looga jaray. Intaa kadibna waxaa xigtay uun khilaafkii oo muddo socday in Kismaayo la isugu yimaado. Sidee wuxu jiray ama sidee wuxu dhacay? Waranadii ma laga laabtay?
Waaranka waxaa u horreysay dowladda federaalka. Haddii waxaa la yidhi waayeel hadduu durduriyo aaranka maxaad mooday? Dowladda federaalka way ku fududaatay warqaddaas. Laba maadaba labadu way ugu fududaatay. Mar dee wixii aad qaban karto oo markaa aad taakayn karto ayaa warqad loo gooyaa. Jubbaland intay qabato ma ayna taakayn karin, ma ayna taakayn karin, ma ayna qaban karin, way ku qaldanayd. Mar labaad inay iyadoo dowladda federaalka magacii dowladda federaal wadata inay arrintaa ku dhaqaaqdana waa xaajo uguba oo aan weli dowlad lagu arag, waktigeeda iyo taariikhdeedana ay qormi doonto wey. Labadaa arrimoodba saasay ahayd. Marka dee haddii ay arrinta ay ka imaatay dowladda federaalka, dee nimaadan qaban karin inuu asna jawaaba maxaad u diidaysaa? Saasay ahayd.
Waa tahay ugaas, waxaa tidhi dowladda federaalka arrintaa way ku fududaatay.
Aad iyo
Soo laysma oran karo Jubbalandna maysan ka fiicnaanin ama maysan ka roonaanin tii lamid ay ama tallaabadii mid lamid ay qaaday?
Waktigeeda marka la qaado gardarrada dowladda unbaa leh. Ya maxaa jira? Balaayo hadday jiifto yaa kiciya? Ninka kiciyan baa waxay dowladda federaalka hadday kicisay, ya dowladda localkeeda hoos tegaysa, maxaad u malaynaysaa? Taa la qaadi maayo. Marka waxaa weeye madaxweynaha qaranka nona iskeerso cayaar maaha. Sambariyadda calanka qaranka ee UN-ka ka taagnayd buu wataa. Wixii uu sameeyey, wixii laga daba sameeyey, asagun baa qaadanaya. Xaggaa wey.
Waaranadii ma laga laabtay mise weli waa sidii?
Waramadii ah madaxweyne hadduu imaada hadde waaranku xaggee jira? Madaxweyne saa usoo dhaweynaysa baad arkayn. Waaranka halkaas inuu ku baabaayo baan u malaynaa. Annaga dowladaha kamaana maqal, dowladda federaalka maana maqal, laakiin habeen baa nala soco, waxaa la yidhi madaxweynaha qaranka imaanaya. Annaguna waxaaban u leenahay dhaxal ama aan annagu soo jireen u leenahay shalay ninku wuxuu sameeyey inaana ku dayano oon samir qaadano si Soomaalinimo loo helo.
Madaxweyne qaranka imaan baa layidhi, ayadoo dhaawicii iyo meydkii dhaawici weli uu yaallo oo la dhayahayo, agoontuna ay asayda qabto, unbaa habeen la soo wacay madaxweyne qaranka waa imaanaya. Wixii aan qabnay waana baan loo dhaantoon baan bilownay, waaban soo dhoweyn. Goormaa waaraan iyo waxayna duqi baa yimid, duqi waaraanka qoray, waarankiisoo wata baa airportkan kusoo dhoweyn. Waa kaa.
Waa tahay.
Adduunka niman ka dulqaad badan Jubbaland isma faalinayo, laakiin ummad ka dulqaad badan iyo maamul ka dulqaad badan weligeed maamul
Jubbaland ma jiro. Waa tahay. Wuu yimaada Madaxweyne Xasan, sidii dadku ay u sugayeen in laysu soo dhowaado ee heshiis la gaaro, waxaa la arkay uun Madaxweyne Xasan oo markuu yimaaday qoraalku soo qoray Facebooka iyo weliba Villa Soomaaliya kule, way mahadsan yihiin shacabka Jubbaland ee soo dhoweeyey, oo wuxuu Madaxweyne Xasan meesha ka saaray ama uu inkiray madaxweynihii Jubbaland. Sidaas la mid ahana Madaxweyne Axmed wuxuu yidhi walaalkii Xasan baan Kismaayo ku soo dhoweeyey, isaguna yani tii tu la mid ah inuu maray ayaad moodeysay. Haddana Xasan waa laabtay. Maxaa kulankii Madaxweyne Xasan ama safarkii halkan uu ku yimaaday laga faa'iiday?
Waxaa laga faa'iiday dulqaadka Jubbaland, dulqaadka Jubbaland iyo soolan jacaylka Jubbaland ee wax la yeelay iyo wax shalay ah ay midnaba ayna soo qaadeen. Taasay Jubbaland ka faa'iiday, taasay Jubbaland ka faa'iiday. Madaxweynuhu wuxuu ka faa'iiday isagay u taallaa, laakiin Jubbaland waxay ka faa'iiday inay ummadda Soomaaliyeed tusto yaa xasuustaa yaa xilma buuxshaa layidhi. Ummadda Soomaaliyeed waxaan tusaynaa weli madaxweynahan qaranka inuu yahay oo waddadii Soomaaliyeed uu ku soo noqdo, baresidenta hadal gubeerna inuu yahay weli, wixii noo geystay aanan dhowrin. Taasaan ummadda tusaynay. Waayo dadka ninba dan buu leeyahay, asagu dantuu lahaa isagay u taallaa. Jawaabteedana waa taa aad leedahay mataqaanaa. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed baan u tegey. Waxaa la yidhi usha xuska ku dhuf, wixii ku jira isagaa ka soo baxaya. Marka annagu saasaan ka wadaan, wixii ka soo baxay dee adigaan ku weydiinaynaa.
Waa tahay.
Annagu madaxweyne aan soo dhoweyno oo aanan xasuusanin bay qorshe annagu ahayd. Wuxuu watay aan aragnana qorshahay noogu jirta. Marka maxaa ka soo baxay aan isweydiinay labadeena.
Maxaa marka laga faa'iido ka soo baxay kulankii halkan ama safarkii Madaxweyne Xasan halku ka yimaaday iyo kulankii dhex maray isaga iyo Madaxweyne Axmed?
Annaga shacabka haddaan nahay waxaan sugaynaa wixii soo baxa. Wixii soo baxana madaxweynuhu berruu baxayaa bay ahayd. Xaggaa markuu ka degayna wixii uu yimid wuu caddeeyey. Wixii u yimid wuu caddeeyey. Madaxweynihii soo dhoweeyey ee salaan sharafta ku soo dhoweeyey Ilkacso ee dhowrka kun ee ummad qoraxda u joojiyey ee waxaad aragtay rafaad magaalada ku dhacay ayuu inkiray. Ayuu inkiray. Arrintaa waxaa weeye meelaan xubinahayn midi laguma kirkiro wey. Madaxweynaha guluusyadaada iyo taytalkaaga maadba mid haddaad goyso dhibkeeday leedahay. Dowlad dadkeeda ka cararaysa ilaa 7 dowladood baan usoo aqliyay, qaaraan la shaqeeyey, qaaraan la shaqaynin. Dowlad shacabkeedii la daba taagan, ayidaad la daba taagan oo sumcad la daba taagan oo ay dowladdu ka cararayso way kow iyo laba maaha. Waxaan maqalay un asagoo leh dowladda baan u taagayo aan madaxweynihii soo dhoweeyey ee na amray annaga asagoon xusin unbaa miidiyaa noogu horreysay.
Maxay tahay sababta la is oran karaa marka?
Ya.
Maxay sababta maxay oran
Waxaan jeclaan lahaa in Xasan la weydiiyo.
Adu markaad qiimaysa nin oday oo waaye arag oo waayeel oo ugaasahana waa tahay, nin dhaqanna waa tahay, maxaa la is oran karaa sababta madaxweynuhu hadduuba halkan yimaaday waxaa la rajaynayay inuu odaytinimo iyo wixii hore xaydheel laga soo qaado oo la heshiiyo oo warmurtiyeed lasoo saaraa la rajaynayay. Kadibna waxaa soo baxday un Facebooka qoraala la isugu jawaabay in madaxweynihii qaranka uu madaxweynihii Jubbaland uu inkiro.
Maxaa keeni karay?
Annaga jawaabtaanada way noo taallay awalba. Waxay ahaan annagu arrintaas ku sifaynaynaa tii Raaskambooni, tii Raaskambooni ee annagu aan laqnay ee nidhi madaxweyne baa imaan hayee, waxba taas inan saamaynin ya dhaadasho inay tahay meesha ayada inuusan ka tanasulin. Jawaabteedu taa un baan annagu ku sifayn karnaa. Qodobka labaad, haddii la yidhaahdo madaxweynuhu waa aabbaha qaranka ummadda Soomaaliyeed, wax rajo ah inay Soomaaliya isu imaato oo ay midowdo inaan weli qalbigiisa ayna ku dixinna meeshay ka muuqataa. Haddaan anigu khaldanahayna, Soomaali badan baa bannaanka taallo, maanta nin wax loo sheegaya ma jiro. Annagu wixiina gaarayba in qarannimo loo gudbaan usoo dhaweynayna madaxweynaha. Meeshii inuu taagan yahay, duulaankii iyo dagaalkii inuu taagan yahay, tii unbaa caddaystay. Waayo madaxweynihii Jubbaland ayuu inkiray, ayuu inkiray. Madaxweynaha Jubbaland marka la inkirahayo, madaxweyne Axmed ma aha keliya Jubbaland, ummaddii Jubbaland buu inkiray wey. Macnaheed horta waa insaan loo fahmaa. Axmed baan diidanahay ma aha arrintu. Axmed wuxuu matalaa ummad dhan oo saddex gobol ka kooban ayuu matalaa, dooratay, karaamadeeda u wataa. Marka Axmed baan diiday yuusan dhihin ummadda Jubbaland baan diidanahay, macnaheedu saasaan u qaadanay annaga. Marka waxaan leenahay ku diiday ku diiday bay leedahay, ku doonayna ku doonay bay leedahay. Madaxweynuhu marka tii dagaalka unbaan annagu meesha ka soo qaadnay, ku diiday ku diiday unbaa meesha ka soo baxday. Haddii aan wax weydiinay madaxweynaha annagina, annagu waan soo dhoweynay, jawaabtuu bixiyana waan sugaynaa markuu Xamar tago. Tii soo baxdayna waxay ahayd madaxweynaha Jubbaland iyo ummaddeeda ma aqoonsanin. Hadda kana inuu yidhahdo ma aqoonsanin, maxaa diidi? Ya sawaaxilka wuxuu dhahaa makono kuwa makono, soo saas ma ha, gacantan baa laisku dhiibayaa baasha. Ninkan nin rab lagu qasbi karaa ma jiro. Annaga laakiin waan rabnaa qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana markhaati ummadda Soomaaliyeed ka dhiganaynaa intaan samiray iyo inta jugna gaadhay, inta naf ka baxday, ilaa iyo hadda way socotaa arrintii. Geday ka socotaa, intay ka socotaa, ilaa hadda way socotaa. Laakiin maalin maalmaha ka mida unbay gabagabobi doontaa, Soomaalina soo imaan doontaa. Taariikhda nin walba uu qorayna siifigiisa wuu yaallaa.
Waa tahay. Xilliga warbaahintu waxa ay tabinaysay waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa in madaxweyne Xasan uu yidhi madaxweyne Axmedow, doorashadaadii ma aqoonsanayne, ka laabo, sida madaxda kale ee saddexda he ee muddo dhaafa ku joogo kale noqo. Axmedna uu diiday ama madaxweyne Axmedna uu diiday, sidaasna lagu kala kacay oo lagu kala tegay. Ma jirta arrintaas?
Anigu haddee oday dhaqameed baan, qorafyadaana waxa iska leh siyaasiyiinta iyo madaxweynaha iskale. Laakiin Ilgacsow, sayidkii reerkaa tahay, waxaan ogahay makuu sheegaa baad i weydiinaysaa. Waxaan ogahay makuu sheegaa baa i weydiinaysaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, anu saddexdaa nin ee odayaasha ee maamul goboleedyada jooga waxba ka sheegi maayo. Salaadiinta nin walbaba iska dhex gasho oo afaaraha dadka gasha ma nihin, dhaqan iyo hidda midna oma lihin. Waxba ka sheegi maayo nimankaas. Laakiin tanaan rabaa inaan banaanka hadlo. Waxaa jira wax lagu heshiiyey, ama faa'iida ha ahaado ama khasaare ha ahaado, wax lagu heshiiyey. Maamul goboleed walbaba dastuur u gaaruu leeyahay, golo fulin iyo golo sharci dejin oo u gaara ayuu leeyahay. Dastuur wuxuu doonaan uu ku bedeli karo, wuxuu doonaan uu ku hayn karo wuu leeyahay. Markuu leeyahay doorashadaada ma ogeli, Xamar baa laga dooran lahaa. Axmed xagee laga dooran lahaa? Madaxweynaha Jubbaland intee laga dooran lahaa? Soo halkan lagama doorteen? Halkanaa laga doortay. Nin la weydiinhayo maxaad isu doorteen ma jiro. Hadda ka horna waad i weydiisay kelmaddaas, eegana waan kugu celin. Rakaad baa la yidhaha, rakaad. Doorashada Jubbaland ee madaxweynaha ummadda Jubbaland baa iskale. Ciday weydiinhayaan Ninka hogaaminaya ma jiro. Naf badan iyo hanti badan yaa ku baxday, soo jeed badan baa ku baxay. Waxaa lagu doortay dastuurka dowladda Jubbaland. Waagi hore waxaan dhihi jiray dowlad goboleedka Jubbaland, eegana maxaan leeyahay? Dowladda Jubbaland. Ilkacsow, kelmaddaas, labadaa kelmadood maxaa keenay? Maxaa kala duwan?
Bal noo sheeg adugu.
Meegaan kuu sheegaa? Waan kuu sheegayaa. Dowlad goboleedka Jubbaland yuu awal ahaa. Dowladda Jubbaland waxaan hadda u leeyahay waa dadkii ka dhaxeeyey yaa la diiday.
Oo muxuu yahay?
Wuxuu ahaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo nin waliba awooddiisa iyo sharcigiisa leh. Waxay dowladdu leedahay federaalka iyo waxay dowlad goboleedku leeyahay. Wixii dowlad goboleedku xaq u lahaa baa la diiday. Waxaana ka mid a, maxaad isu doorateen? Ma sharci la'aan ku joogtaan? Aan ku weydiiye, ummadda saddexda gobol degan ee intaasoo degmooyin degan sharci darre ma ku joogi kartaa? Soo la islayn mahayo? Soo xooluhu la kala dhici mahayo? System hadduusan jirin, ummadda intaa leeg soo islayn mayso? Wixii annagu aan xaq u lahayn, dowlad goboleed ahaan xaq u lahayn baan ku dooranay madaxweynaha annaga. Kuma dooran kartaan baa layidhi. Kuma hee. Marka sharci darre ku joogo iyo ku joogi mayno, waan kugu celinaya. Hadda korna way weydiisay. Saas markay dhacday ayaan waxaan noqonay dowladda Jubbaland. Iyagana saasaan ku leeyahay, ilaa loo soo noqdo wixii lagu heshiiyey ee dadku u dhexeeyey ee xubnaha dowladda federaalka iyo dowladda federaalka oo guddoonkii ah oo mid walba bajetkeedii iyo sharcigeedii leh, ilaa lasugu imaaday ee lagu heshiiyey ee lagaga baxay dowladda federaalka ay ka baxay, ilaa lagu heshiiyana waxaan nahay dowladda Jubbaland baan nahay. Dowladda Jubbaland yaan nahay. Sharcigeedii waxeedina waaban haysana, yaaba la weydiin, goob weyn la gaari maayaan, kabtan baa lagu dhufa. Saasaa labada kelmadood ay u kala duwan yihiin. Waxaan dhihi lahaa ha la soo celiyo siday ahayd, ha la soo celiyo sidan hadda ay tahay, waxun baa ku fogaan. Soomaalina waxaan leeyahay, hadalka aan leeyahay waad fudaysanaysaan, maalin maanta ahayn ya baad dhabteeda gaari doontaan.
Waa tahay ugaas. Madaxweyne Xasan markuu hadda safarkii u dambeeyay halkii uu ka yimaaday ee kan hadda aan ka hadlayna ahaa, ma is aragteen? Adigu dabcan afhayeenkii salaadiinta dhaqanka ee Jubbaland baa tahay, ma is aragteen madaxweyne Xasan?
Madaxweynaha kii hore ay sarreen, laakiin kan ismaan arag.
Mina is arag?
Ha, kan shir xidhan buu ahaa. Aeroboortka baan isku aragnaa, waana isnaqaanayoo salaan baan qub iska siinay.
Waa tahay.
Salaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Salaan baan qub iska siinay.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan u nimaadno halkan shir baa ka dhacay golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo wufuud kale oo wasiiro iyo xildhibaano iyo kuwo horeba isugu jiray iyo kuwo hadda xil hayo halka isugu yimaad. Warmurtiyeed baa laga soo saaray. Intayna warmurtiyeedka iyo hirgelintiisa aynan u gudagelin, muxuu Jubbaland uga dhignaa shirkaasi halkan ay ku martigelisay?
Waxay la tahay Jubbaland wuxuu uga dhignaa qiimo badan. Ninkii raba midnimada Soomaaliyeed iyo inay Soomaali isu imaato iyo inaan keligii ninna wax noqon karin, ninkii doonahaya qiimo weyn bay Soomaali ugu fadhiday. Jubbaland horteed waxay ahayd arrin qadiyad Soomaaliyeed ahayd. Maxaa jira kala aan kala tagnayo aan isu imaano kala fiican yihiin, sayid. Shir Soomaaliyeed buu ahaa. Hambada Soomaaliyeed in la gaaro oo midnimo Soomaaliyeed la raadiyo, annagu saan u arkaynay saasay ahayd. Ninka si kale u arkaayo saa ka hadli doona, laakiin annaga Jubbaland ahaan waxaan u arkaynay caana daatayba dabadooda la qabtaa. Soomaali ha la gaaro, waxyaalo badan baa ku soo wajahan, waana aan gaarno, aan tashanno, saasaan u arkaynay. Annaga gaar ahaan culays kasta ha nagu dhaco, 750 qof marka u yarta intay dhanta 2000 iyo 10,000 inaan martigelin karna annaga sumcad bay noo ahayd. Waxaanan leenahay way yaray 750, intaan doonaan martigelinayna. Taana waxay ahayd waa baryey saacabka laguma qabto. Kismaayo maxay tahay? Jubbaland maxay tahay?
Ya quraanjay ku qoos qaaday annaga noo ahayd. Quraanjoy ku qoos qaaday gogol Soomaaliyeed. Ya waana fidin jiray, waana fidinaynaa. Annagana waxay noo ahayd ya nin dambeeyaba Cabdallah Dareer maqli jirta. Ya Soomaali inaan gogol u dhigi karro, aanan qaadi karno yaan dadkii meesha yimidna Soomaalinimo iyo qalbi wanaagsan bay la galbadeen.
Waa tahay. Dadka qaar xilligii shirka uu socday halkan isugu imanayay, qaarkood waxay lahaayeen oo dabcan dee madaxda halkan isugu imaanaysay ka aragti duwanaa, qarankii Soomaaliyeed baa Kismaayo laga burburinayaa oo dadka meesha isugu tagay baa qaran dumis. Sideed u aragtaa aragtidaas?
Waa dhibaatada 35-ka dowlad la'aanta waxyaala iska keenay weeye. Nin waliba inuu iska hadlo. Nin baa reeraha waagi hore bahal dhaanta la yidhahda la tubi jiray, eegaa lagu waashay be nin walba hadda iska tumaya, laakiin waa la kala lahaa waagi hore. Soomaalidu ciyaaraha way ku kala calaamaysnayn. Marka nin baa wuxuu ahaa nin aftahan oo gabya. Kolkuu gabya wax fiican sheego, yaa mid anigoo kalea ka daba hadlaya wax bararaqlahoo aan naf lahayn yuu ka daba sheegaya, maogta. Ninka wuu yaabay, wuxuu yidhi ilaa laba daan ma daalaan, ilaa laba daan ma daalaanoo dad baan ahay, dood ma daayaan. War ninka yaa sidaan oo iga daba reebay. Kuwa waxaan leeyahay waa kuwii dowlad la'aanta Soomaaliya ku hadal bartay baan leeyahay. Kuwa saa u arkaya waa kuwii dowlad la'aanta Soomaaliya ku hadal bartay, waayo nin waliba hadda wuu iska hadlaya, laakiin waagi hore waa la kala dambayn jiray. Shirkaas shir Soomaaliyeed buu ahaa. Intii ka soo qayb gashay iyo inta gogosha u mahaysay oo Jubbaland oo aan ka mid nahayba aad bay u mahadsan yihiin. Halkaa kasii wadaan leenahay, hadaalina Soomaalinimada halkaa ka raadiyay.
Waa tahay. Shirka maalinkuu furmay hadal baa lugsiiyeyoo waa kaa tiri Axmed oo madaxweynaha Jubbaland ah iyo Siciid Cabdulaahi Diin oo ah madaxweynaha Puntland, anigaa keeni kara, Xasan yaa keeni karaa tiri. Nin baa istaagay oo anaa keeni kara yidhi, oo waxaa ku tiri ma keeni kartid. Adu ku fahamnay oo madaxweyne Siciid waa kii istaagay. Markaa tiri walaa Siciid istaag. Taa waxay muujisay hadalkaagii ahaa waan keeni karaa Siciid, waa la aqbalay. Odayga kale hadduuba ku yidhi Xasan waa keeni karaa, maxaad u afqabatay oo u tiri ma keeni kartid?
Soomaalida waxay ku maad hawraaray nina si kuu dheh, nina si kuu dhege. Horta inankaa namadoonka hawsha hadalka saan u eri si aan ahayn bay Soomaalidu u qaadatay. Mar walba oo ninka qof uu hadlana hadalkiisa waa la qalloociyaa, laakiin nin waliba danta uu leeyahay isagaa wajahaya. Ka wax qalloociyo aday kugu taallaa. Aniga inaan kaa hadlay waa nin Karanle Hawiye ah, curadka Hawiye wey. Ayaan dambe hadalkiisa waxaan ka maqlay asagoo la duqu ugaaska Kismaayo agaheedu ku dhashay, Soomaalidoona aqoonino isagoo leh. Horta ninkaas Sayid innaga abti baan unay horta, saa miyaad ogta? Ninkaa horta innagaa dhalay. Haddaad sii waddo yaa sii dhalay tira aday ku tallaa, kuumada dhalo, Absama dhalo, soomaad garan, weliba Cawliyahan baa dhalay. Intaan baad iga raadinaysa sooma? Ninka ani ile Kismaayo agaarka ku dhashay, abtiga ku dhashay, ninkii waalidkii wax ka sheegay horta asaga u taallaa. Laakiin midda Karanlaan ka hadlaya, wuxuu yidhi dalka ma yaqaan, dalka ka yaqaan. Karanle waa dad nasaba gob ah, soo jireen ah, Soomaalina taariikh ku leh. Ilka Casow hadda baan kuu sheegaya, ilaa iimay bay degaan. Hadday cid wax wadaagaan, Soomaali markii la kala saaro innagaa wax wadaaga. Ma dembi baa? Innaga hadday cid wax wadaagaan oo deris wax lagu wadaago oo bah iyo boqor wax lagu wadaago oo anfac iyo ceel iyo dow lagu wadaago, Karanle innagaa wax wadaago. Curadka Haweeye inuu yahayna markuu aniga raba inuu ii sheego, waa wiil waalidka wax uu sheegaya. Ilaa buugga Fatxabash baan haya, qoys qoys baan Cali Gaaf markaan leeyahay ama sabtii Falculus leeyahay, inaan Soomaali kala qaano inuu gartay ahay. Marka anay beesha Karanle sida hadalka loo qalliciyo meehe, haddaad sidaa u aragteen oo warxumatashada ay u leexiyeen, ka raalli ahaadaan. Saa uma wadeen hadalka.
Seed u waday?
Waxaan u waday waayeel indi korkiisa waa wada indhaha, haddana waa wada aqli baa leeyahay. Waxaan u waday dhaqanka ninkaas la jooga Ee Soomaaliyeed saan anugu kuway u keeni karo u keenan horta ka wada. Horta macnahaygu saasuu ahaa. Sida loo rabayna waxay ahayd qabyaalad bay ahayd, siduu dadku u fasirayo laftigeeda ma dembi baa ku jira, maxaa la kala gaban? Anugu saan u waday horta saasay ahayd. Sabtii foolcus markaan leehayna dhibaatada ka taagan baaban ogahay. Sabtii foolcus ma keeni kartaan markaan leeyahay ku xumayn maynan ahayn. Haddaynan sida anugu wada aynan ahayn, hadda Deni iyo miis Soomaaliya hadda cusub anaa keenhaye, asagoo hadda ha soo qabto.
Xasan.
Ha. Sida loo rabay hadalka loo qallicin hadday tahayna Soomaaliya 4.5 waa say u rabaan eegaaban u dhihiba anu, laakiin si Soomaaliyaan yaan marka hore yaan u iri. Maxaa jira Cali Gaaf ma soo qabteene, Mundulood baan dhihi lahaa, Gaalaan dhihi lahaa, ama Hiraab baan dhihi lahaa, ama Hawiyaan dhihi lahaa, reer is yaqaanaan. Cali Gaaf baan soo qaaday, inta kale o dhan waan ka leexiyey dakanada. Marka anigu hadalka saan u rabay hadal si Soomaaliyeed baan u waday. Sida loo bedelayna ee hadda loo qaatay media loogu qorayana, Soomaaliya waa 4.5. Deni Axmed waa niman Daarooda, waa sida hadalka loo rabo qudhigeedaaban aadayaaba. Ani Soomaalinimaan u waday, haddaad ka leexiseen labaduba meeshii Soomaali ku wada hadlayso ee Soomaalinima lagu midaynhayo anaa keenhayaan. Ha keena haddee, maxaa eega ha keena. Laakiin anugu saan u waday marka hore xaqada si Soomaalinimay ahayd. Sida loo leexiyada hadday tiraahdo ka carari maayo. Boqor beel waday ama been sheeg baa layidhi, boodaan boqol waday ya ama been yar soo baasha geel boodaanka soo maad arag. Marka aniga hadalka saan u waday saasuu ahaa, laakiin haddii xaggaa loo bedelay Deni Axmed Madoobe waa niman Daarooda, waa anaaba keenaya saad rabtaan weeye, idinku asaga wiilka ha keeno, ha keeno madaxweynaha.
Waa tahay.
Laakiin saasay ahayd anigu arrinta.
Si fiican ku fahmay.
Sida horena saasay ahayd, haddii laga dambeyn daayo iyaga waaba sidaa.
Waa tahay ugaas. Waxaan rabaa shirka qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa wadahadal in la galo. Madaxweyne Xasanna qodobada kale oo dhan waa diiday, laakiin qodobka wadahadalka waa uu aqbalay. Haddii uu maanta yidhaahdo wadahadal baan ogolahay, Muqdishoha la isugu yimaado taariikh heblaaye, haddii la yidhaahdo ilan Axmed iyo Siciid waan keeni baa tiriye, haddiiba ay dhahaan Xamar ma tegayno, aduu ma geyn oo ma damarad?
Waad mahadsan tahay. 18-ka qodob ee kale maxaa lagu diiday? 6 iyo 17 qodob bay ahayd. Toddoba iyo 16-ka maxaa lagu diida kan loo qaata? 16-ka, 17-ka qodob ee Soomaali midaynhaya ma wax dhaliilaa ku jirta? 16-ka maxaa lagu diida midkan loo qaato?
Kii wada hadalka in la aqbalay maxaa diidaya hadduuba aqbalay madaxweynuhu?
Cucub wey. Cucub ma taqaanaa? Waa cucub wey. Waa waraan waxba ka jirin wey. Wixii la soo gudbiyey, wixii dhaliil ah waa la tafatiraa, waa la tafatiraa, laakiin sideeda in loo qaato wey. 16 baan diidi, halla waan qaadan, waxbaa ku jira. Cid ku imaanaysana ma jirto. 16-kaa qodob wixii dhaliil ku jirta marka lasu imaada la tifatiraya, laakiin waa in sideeda loo qaataa. Madashii meesha lagu shirhayana ayagay u taallaa. Taa markii la qaato baan keenaya anugu. 16 baan diidaya, hal baan keenayaa, maxaa ku jira meesha?
Marka qodobada
Eelo dareen baa iga galo, habeen baa la tubaa baa.
Marka qodobada haddii la wada qaato unbaad Axmed iyo Siciid.
Dee qodobada haddii la qaato waa qodobadii Soomaaliya midayn lahaa wey. Mid walba waxbuu ka hadlayaa. Ha, soo boogaha lama wada dhayo. Ha, mid walba waxbuu ka hadlayaa. Ha, tanuu ka hadlayaa, tan xaggu u toosi, tan xaggu u toosi. Biladayaha saaka meeqa goor baa toosinaysa? 16-ka qodobba 16 halbowlo, 17 halbowlay ku fadhiyaan. Kan maxaa loo qaata? 16-ka maxaa lagu diiday? Adaan kugu soo celin. Maxaa ka oraya? Waa inuu caddeeyo 16-ka wuxuu ku diiday. Markii la caddeeyo, hadday u qalanto 16-ka difeeta inay ka soo baxday oo halkaa la qaato, waa la isku raacaya.
Waa tahay.
Laakiin adduunka lama arag 17 qodob 16 intii la diido mid laisugu imaado. Waa xaaje ugaba wey.
Waa tahay.
Waase.
Waa tahay. Waxa ugu weyn hadda la isku diidan yahay waa qodobka doorashada weeye.
Doorashadee?
Doorashadii madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay qof iyo cod baan dalka ka qabanaynaayo, waan ku soo daalay midii dadbanayd.
Oo dadkii baa loo celinayaa xuquuqdii dastuurigaha ee ay lahaayeen ee ahayd in ayagu ay qofka doortaan, qof ay la xisaabtami karaan. Maxaa marka lagu diidan yahay haddii madaxweynihii jamhuuriyadda uu yidhaahdo qof iyo cod baan qabanaynaa? Waxaa loo diidan yahay muxuu yahay?
Aad baa umahadsantay. Doorashada horta dalka ka dhacaysa ma madaxweyne u yahay mise meel gaar u yahay?
Waa madaxweyne.
Isaga doorashada dalka uu waxeeyo ma tan ka rido oo taa ka rido oo taa ka rido oo dowladda federaalka iyo garbeed ay doorashadu ka dhacdaan, soo ma maxaafad keliya uu doorashada ka samaynaya? Ya doorasho Soomaaliyeed baa la rabaa, nin diidi karana ma jiro, waa lagu wada qancaya.
Tan hadda Xamar ka dhacaysa doorasho Soomaaliyeed maaha miya?
Waa doorasho Soomaaliyeed, laakiin dhinac bay ka raran tahay. Dalku waa in hal mar doorashadu ka dhacdaa sida qaanuunku yahay ee charterka ku qoran. Doorashadu waa inay gobollada ka wada dhacdaa wey. Jubbaland waa inay ka dhacdaa, Koonfur waa inay ka dhacdaa, kan hebel waa inay ka dhacdaa, hal mar waa inay ka dhacdaa wey. Xuquuqda dadka Banaadir jooga doorasho xaq bay u leeyihiin, weliba cadaalad darro badan yaa ku dhacda, laakiin madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqaa waa dal maseeyo inay tahay, waa inay doorasho dalka wada dhacdaa. Waa sida Xamar yay xukumaysaa hadday keligeed doorasho ka dhacdo. Baydhabo waxay u jirtaa 240
kilomitr.
Kilomitr iyo samtiga saddex iyo ma aqaan waxay tahay. Jubbaland, Koonfur, Hirshabeelle hal mar waa inay ka dhacdaa wey. Ayada waa inay tagtaa oo ay marka ka noqotaa mataqaana doorashooyinka gobollada ka dhacaya waa inay doorashada ka noqotaa wey. Dowladda federaalka xaq u leh say doorasho u dhacaysa inay tiraa kan maxay tahay, way ku xigta marjicii waay. Laakiin hal meel hadday ka dhacdo, gobollada kalena ay ka dhicin, maxay waxay annaga madaxweyne kale aan yaa sugaya inuu doorasho noo keeno? Ii sheeg. Soomaaliya madaxweyne waa Haddii annaga goor soo asaga nama xukumo aw sanduuqda annadii iyo si aan wax u dooran lahayn, sida inuu noo keeno aqliga noo sheego taxriishi ku tufa sooma.
Madaxweyne Xasan.
Marka doorashada Banaadir iyo sida loo qalloocinayo ma diidanin, xaq bay u leeyihiin, laakiin doorasho dalka dal maseeyo oo wanaagsan oo ummadda isku soo celisa oo raalli laga yahay waa inay ka dhacdaa wey. Hal gobol keliya waa inaan ka dhicin. Taas weeye macnaheedu ee lama diidana inay doorasho ka dhacdo, waana loo baahan yahay doorasho cod iyo qofa waa loo baahan yahay, laakiin waa goormo? Waa marka inta la midaysan yahay maskaxdan dadkan dadka xukuma laysu keeno oo siyaasiyiintu hal meel wada marto wey, oo shacabka kulli madaxa laga taabto oo raalli ku noqdo madaxdii oo wada socota uu arko. Madaxdii oo warqada isu goynaysa, maxkamadda isku jaraysa, xagee doorashada ku imanaan ku weydiinay Ilkacsow adeero, Ilaahay baan kugu dhaashay ya.
Waraysigii horeen kaa qaaday hadalaa tiri baa jiray oo ahaa haddii Jubbaland waxa lagu hayo laga dayn waayo, 120 milyan oo Etoobiyaan ahana waxbaan la qaybsadaa, 50 milyan oo Kenyaan waxbaan la qaybsadaa, Jubbalandna madax baan ka ahay, wallaahi laandheeraan noqon baa tiri. Dad badan baa hadalkaas siyaabo kala duwan u turjuntay. Maxaa hadalkaa ka wada, ugaas?
Waxaan ka waday, waxaan ku hadlay wey. Adoo iska jiifa, adoo soo jeeda inaad riyooto waxaa ka fiican adoo jiifa inaad riyooto. Nin dadka nin walba waxbuu hidiya dhaqan u leeyahay. Annaga Soomaali inaan ku xadgudubno, Soomaali way istaqaanaa, dhaqan uma lihi, isfaallaynayga maaha. Calaamad yarna waan ku tusaya. Ilkacsow, dadka reerkaa nagu dego meel kastaba ahaadee ummadda Soomaaliyeed baa ku nool, nooc kastaba ahaatee. Ummadda Soomaaliyeed qoysaan ku nooleen ma jiro. Dadka Soomaaliya wuu wada nool yahay, wuu isgayaa, wuu isgayaan guursadaa, wuu isgabdho guursadaa, xidid iyo xigaal uu noqdaa. Dalka reerka dego anigu aan ku abtirsado Soomaaliya oo dhan baa ninba si uu ku soo galo. Waxaa yeelaysaa waxaan ahayn annaga dad diimeed baan ahayn, dhibaato badan baa nagu soo gaadho, laakiin hadday diinta wax kugu soo gaadhaan yaa Ilaahay mahadi wey. Diyaarad wax lagu weeraro oo gaal ku weeraro annaga ugu horreyn. Xagee la jira adeero? Soo Soomaali lama ahayn.
Dadkan hadda labada toobaridahaya, marka intaa dad la waxaynayay ee intaas dabaabaad lala dhexayay, xaggee la jiray? Weli dad Soomaaliyeed baa la adeegsanaya, kuwa awr wata, kuwa farda wata yaa la adeegsanaya. Dadkaas gaaladu ay u adeegsanaya. Suugaan badan iyo gabayaal badan baa jira. Weli gobanikodoonkii reerku ku taagan yahay. Waxaan ka waday hadalkaas, waxaad doonayso ee soomaalinimada haddii aan la doonaynin, danta waxay ku badi inaad dantaada aado. Dantaada inaad aaday danta ku bidaysaa. Saddex bahal baa annagana haystay. Bahalada bahalka u weyneen moodayn Soomaali u fadhiya. 1884 ayaa Soomaaliya la qaybiyey. Qaybta dadkay ku dhacday annagu ahaa. Waxaa naloo waxayana waa halgankii iyo gaalanacaybkii unbay qaybta noogu dhacday. Xaggana aan ismiciin soo bidna, laajay noo bixiyeen, afaara Soomaaliya noo bixiyeen. Sagaal xildhibaan nin leh oo la bixiyey, laaji loo bixiyey, miyaad aragtay? Show culayskaba meeshaan u dagaalamayna xagganuu naga jiray bay dhahay. Marka waxaa hadalkaa iga keena wixii aan u halgamaynay iyo halkii aan u soo ordaynay, wixii aan moodayna waxaan ahayn baa xagga nagaga soo baxay. Wixii aan anagu u haysanay ee halka nagaga soo baxay. Waxaan maqlaynaa kuwa leh taalladaas Xaawataaki iyo ina Cabdilxasan hala jijibiyey. Intaan ka maqlay soo dadka soo halgamay mayna ahayn. Marka kada muxuu yidhi? Gaalba gaal ima dhawaa keena kalbe. Haddii marka soomaalinimadii annagu aanu halgamaynay ay sidaa lagu bedelo, inaan labada jiqle inaan fidsado, maxaa lagu diiday? Maxaa lagu diiday? Ma been baan sheegay? Annaga Etoobiya wax ma naga dhexeeya? Adaaban ku weydiin wariyaha.
Waa jirtaa.
Kenyana?
Waa jirtaa.
Soomaalinimo haddii la waayo, xusuullada inaan fidsada maxaan ku diidaya? Taasaan ka waday. Eegana waaban kuuga celinaya. Eegana waaban kuuga celin. Soomaali ha la doono, ha laysu keeno, midnimadeeda ha laga shaqeeyo, isir nacaybka ha la daayo, hebel baa meesha ka muuqdada ha la daayo, maxkamadaha iyo warqadaha la jaraya ha la daayo. Soomaali laysuma dhaamee, soomaalinimada ha loo daayo. Waaba la diidan yahay, waa arkaaya. Haddii la diido Soomaali ay kala tago, xuurka xuurada ugu weyn baa noqonaysa. Xuur ma taqaana adigu?
Waata.
Walilka xasaadu xuur ma taqaana? War bahalkan dameerada weyn, goriilaha Soomaalida, ninka ugu weyn baa xuur la yidhahdaa. Haddii soomaalinimo la waayo, waa saan kuu sheegaya, xuurka xuurada ugu weyn baa noqon.
Aa noqon.
Yaa noqon. Laakiin midnimada Soomaaliyeed baa yaa muqadisa, laakiin dad baa lagu kari laayay. Taasaa iga waday war inoo daaya soomaalinimadan haddii la waayo. Ya haddii Etoobiya iyo Kenyana waxay kala dhexeeyaan oo dadkaygu degan yahay, ma cid baa isweydiinaysa? Dhabarka inaan saaraynoon sawaaxilka iyo yata haddaan baran bahalka. Waxaa weligay cimrigay af Amxaarka iyo tabataan ka aqaanaa. Danastella inaan ku daro yaan lagu dadaalin, ha laga daayo. Marka taasaan ka waday, eegana waaban ka wadaa. Waa sidaa weeye. Haddii soomaalinimo la waayo, nin waliba dantiisu qaadanaya, Soomaalina halkaasay ku dhammaanaysaa.
Waa tahay. Waxaan dib ugu yar laabay Jubbaland iyo dowladda federaalka. Jubbaland iyo dowladda federaalka ama Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka. Mar walba inta badan waxaa la arkaa Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinac ah iyo dowladda federaalka oo is haysta. Dowladda federaalka waxay leedahay Jubbaland iyo Puntland yacni waxay noqdeen maamullo aan hoggaansamaynin oo sida dalal kale u dhaqmaya. Maxaa ku gaar ah marka Jubbaland iyo Puntland? Maxay tahay sababta mar walba khilaafka Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka soo celceliyay? Maxaa Jubbaland iyo Puntland maamulada kale ka duwan?
Meeqa maamul goboleed baa jira?
Hadda xilligan?
Haa. Balkan waqooyi u kaadi, shan dheh.
Shan.
Mid aan Kenya tegin, Itoobiyana aan tegin oo hub ka soo qaadin ma jiro. Lord Wardkii hore Ama USC ha ahaado ama cid kale ha ahaado, nin aan Addis Ababa tegin ama Kenya tegin oo aan taxliil ka soo qaadanin ma jiro. Hadda nin aan ku xirnayna ma jiro. Hiiraan waa ku xiranta, koonfurna way ku xiranta, waaba degan yihiin. Hiiraanna waa degan yihiin.
Itoobiyaanka?
Yes. Hiiraan way degan yihiin, koonfurna way degan yihiin.
Koonfur Galbeed?
Ha, way degan yihiin. Goday baa laga xukumaa. Headquarterku waa Goday. Arsaba lama tago, headquarterka maamul goboleedyadu tagaan waa Goday wey. Goday bay tagaan. Hubka halkaasaa laga soo qaataa. Kuwan maxaa ka duwan? Puntland iyo Jubbaland maxaa ka duway? Hadday kuwaa ka qaadan hayaan, maa la sheega kuwan maxaa ka duway? Maamul goboleed aan Etoobiya ku xirnayn ma jiro. Kenyana waa headquarterka Afrikaba laga xukumo. Meesha la tago Kenya laga dhiso dowladda Soomaaliyeed, madax siyaasiyiintiisu ay fadhiistaan, waaba Kenya, waaba hooyadii mataqaanaa Soomaaliya. Kuwanba way tagaan oo abqaday ka soo gurtaan oo waana ku xiran yihiin. Maxaa Puntland iyo Jubbaland ka duwan?
Maxay marka sababtu tahay?
Ya.
Sababtu maxay noqon kartaa marka?
Nin ragana wuu garan, nacasna loo sheegi maayo. Nin ragana wuu garan, nacasna loo sheegi.
Nacas loo sheegi maayo.
Waa gartaan male. Waxaan kuwaa loo sheegaynin, kuwaan loo waxaynaynin, waa arrinta 91-ka wey. Maxaan ku idhi? Arrinta 91 wey. Dad bay beerka cudur Soomaaliyeed waxaanayn kaga jiraan wey. Intaasoo maamul goboleed oo ku xidhan Etoobiya iyo Kenya waxaa loo sheegi lahay, labadana loo sheegayo waa calaamadda 91-ka oo weli baabayn wey.
Laakiin kuwa kale saddexda hadda haddiiba xataa ay ku xiran yihiin Etoobiya iyo Kenya, dowladda federaalka waa wada socdaana, way is ogol yihiin.
Maxay ku wada socdaan?
Waxay doonayaan ku wada socdaan, laakiin waa wada socdaan.
Anaguna
Maxaa diidaya marka Puntland iyo Jubbaland inay waxa weye dowladda federaalka la socdaan?
Ayagaa la weydiini.
Ugaaskoodiina waa tahay dee labada madaxweyne.
Kuwee?
Waa Jubbaland iyo Puntland.
Daa waa man u jooga, anigu afkooda ama ku hadlaya. Ayagaa la weydiin, madaxweynaha la weydiin.
Waa tahay.
Waa sida waama sheegay aniga, calaamadda 91-ka meesha ka muuqataan ku. Soomaalida runtan isku sheegtan bay isugu imaan kartaa. Puntland keligeed bay meel deganta, waa state wey. Maxay dembi oo gashay? Maxay dembi oo gashay? Dastuurkeedii bay haysataa, bannaan bay degan tahay. Maxay gashay? Annagu maxaan galnay? Dhowr iyo 30 qabiil baa meeshan degan, masku duubanna. Odayaasha Jubbaland ya golay leeyihiin, ummad Soomaaliyeed jileec iyo jareer maya maxay tiri ka kooban yihiin. Saxan baan gacanta wada gashanaa, saanaan isku nahay. Maxaana lagu diidan yahay? Maxaan samaynaa? Waxaan samaynaan kuu sheegi marka.
Hay, maxaa samayseen?
Waxaan samaynay aan kuu sheegaya. Madaxweynaha qaranka wuxuu yidhi oo publica ka yidhi, dadkii meesha lahaa ma joogeen, dadkii lahaa baan geenaynaa. Biladayaha maku aragtaa adii arrintaa? Ya.
Waa la sheegay madaxweynuhu saa yidhi, inkastoo
Biladayihina kuma jirto.
Inkastoo warbaahinta toos aan wax looga baahiyey aysan ahayn, laakiin in xubno beesha caalamka ka mid ah uu saa ku yidhi waa la sheegay.
Wariyaal international aad tihiin, cadaalad baa laydinka baahan yahay. Wixii uu ninku sheegay inaad sheegtaan baa loo baahan yahay. Mayaad cabsanaysaan? Publico meel public oo international ay fadhiyaan buu ka yidhi arrintaas. Hataa local iyo Soomaaliya hadday tahay ma ahaatee.
Waa israteen madaxweynaha mar baa israteen halkan yimaada Kismaayo safarkii hadda u dambeeyey mid ka horreeyaa jiray intuun khilaafku bilaabanine. Ma weydiiso madaxweynaha, ma tiri hadalkaas hadduuba jiro maxaad ka wada?
Caymaa jirtay markaa. Hadalla xanafla looma baahnayn. Si weli waxaan raadinaynay mataqaanaa madaxweynuhu xaggu soo fiirin doonaa. Yay ahayd madahallado badan oo xanafa ama wixii inaan ilaalino ka ilaalino yaan isku dayno. Ma ana samrin markaa. Annaga dhibaatadan haysata ee Jubbalandna Soomaalinimada kama samraba. Dee maba ka sabri karna, Soomaali baana. Marka waxyaalo badan baan ka ilaalinaynay, waan heshiinay, wax fiican baan ku heshiinay, dib dambe inaan wax u dhicin baan ku heshiinay. Soomaad garan.
Nimaan naqaano oo reer culimo ka soo jeedana wuu ahaa. Nin dadka u nugul lagu ahaa, ninka balaaya heshay garan mayna meel ka heshay. Nin nugul oo dadka qaabilo oo yar farxaanana wuu ahaa. Eegun baa balaaysa. Ninku saasuu ahaa. Marka wax fiican baan ku heshiinay. Marka meelo qaarkood aynaan anaaxada baadhbaadhno ma aana rabin. Marka ummadda Soomaaliyeed saasaan leenahay, weli waxa kuwaas Etoobiya joogta, Kenya joogta, waxa labada gobol ka duwan madaxweynaha qaranka la weydiinaya.
Laakiin madaxweynaha
Waad iska kay weydiinaysaaye, way iska caddahay adeer. Iska cadda.
Maxaa cad marka, ugaas?
Ya.
Bal wax cad noo sheeg.
Wixii cad baa cad.
Waa tahay, waa tahay. Sanad bay ku dhowdahay waraysigii horeen kaa qaaday markaan Kismaayo fursad ku helnay inaan waxa weeye aan kugu waraysto. Weli khilaafkii waa jiraa, wax weyn oo isbedelay oo dee tii diyaaradaha aan ka ahayn ma jiro, wax heshiisa lama gaarin, dhiig badanna waa kay daateen kulli ogeyn. Hadda madaxweyne Xasanna bilooyin baa u dhiman, maxaa xal ah?
Waa mahadsan tahay. Annaga markuu madaxweynuhu meesha imaado wuu tacasiyeen baan leeyahay. Wixii aan filaynay ee keliya waxay ahayd inuu tacsiyeeyo oo madaxa gacanta agoontii iyo dadkii laga dhintay iyo madaxweynihii inuu madaxa gacanta ka saaro oo tacsiyeeyo. Arrintan ka sugayay taasay ahayd. Mayna dhicin. Haddii intaan kugu soo duula ku laayo, haddana aan kuu imaado, wixii laga filayay muxuu ahaa? Waxaan kaa filayay muxuu ahaa? Wixii dhacay wuu dhacay, hal raalli ahda soo maahayn? Madaxweynuhu taasaan ka sugayna, maana ka helin, maana ka helin. Wuxuu noogu abaalguday inuu inkiro madaxweynahanagi iyo maskibkiisa inuu inkiro. Meeshii aan joognay meel ka fog baan tagnay, meel ka fog yaan saaka joognaa. Mar haddii madaxweynaha qaranka uu gacanta madax naga saari lahaa, samri lahayn, laakiin nagamuu saarin, wuu nagu dhaatay. Waxaan u qaadanay inuu madax gacanta naga saare, waxay noqotay imaashihiisii inuu nagu dhaato oo uu madaxweynihiina ma aqoonsanay iyo waxaad tihiin iyo sharcigiina midna ma aqoonsanay. Waxaa uguba hataa baadiyihiisa samna jaahilka weligeed ma dhicin taas. Soomaali baan u bandhignaa arrintaas, waktigeedana ninkaa dhimana wuu imaan doonaa, laakiin waa arrin aan qorayno oo noo nood garaysan waayo waka.
Haddaan dib ugu yar laabano xilligii madaxweyne Farmaajo oo hadda madaxweyne hore ah, khilaafku waa jiray, waxyaabaha qaar oo ku kala bedelaayeen kan hadda iyo kaas. Markii dambe xaaladdu meel culus ay tagtay, dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo hogaaminayay waa tii warqadda soo saartay, tiri Axmed 2 sano kumeel gaar ahaan aqoonsannay. Waa kii marka la heshiiyadda xaaladdii halkaas ay ku qabowday, doorashadiina waa ku dhacdo, saasoo Farmaajo uu ku tegey. Xasanna weli halkiiba waad moodaa inuu ku taagan yahay maalintii khilaafku u bilowday uu joogo inuu taagan yahay moodaa. Maxay ku kala duwan yihiin Farmaajo iyo Xasan?
Farmaajo iyo Xasan waxay ku kala duwan yihiin, Farmaajo wuxuu xabad ku bilaabay gobolladuu ka soo jeeday yuu dagaalka ku bilaabay. Gobolladuu ka soo jeeday yuu ku bilaabay, gobolladiisu ka soo jeedina waxbuu taray. Marka ninku madaxweyne markuu yahay, inuu dadka ilmahu dhalayna ha ahaatee inuu cadaalad samaan loo baahan yahay. Laakiin Farmaajo annaga nooma sarraayna, wuu nala dagaalama. Laakiin Xasan wuxuu kaga duwanaa xagga Xasan beeshiisa lama dagaalamayna, reerkii uu ka soo jeeday gobolku la joogo la dagaalamaya. Way kala duwan yihiin marka, way kala duwan yihiin. Annagaad lala dagaashay, Soomaali baad la dagaashay, Soomaali kale way kala eed badan yihiin. Annaga hana laayo, laakiin waxaa nooga eed badnaan lahayd intuu annaga xagga naga gudo inuu kuwa laayo.
Taasaa noo ka eed badnaan lahayd oo weligeed aan harteen. Waa midda hadda annagana lagu samaynayo. Marka taasay ku kala duwanaayeen, taasay ku kala duwanaayeen. Marka waa hadal kulaab reeba iyo hadal marka dambe cadaab ceeleed iyo jifa yimaado. Annaga laga markaa Gaduu ka bilaabay xabad, waa meeshii uu ka soo jeeday, khilaafka halkaasuu ka bilaabay. Xasan de meelaha kamuusan bilaabin, hub buu u qaybiyey, alla wixii qaranku lahaa oo dhan xaggaasuu farta ka saaray. Alla wixii hanti la helay, wixii hub la helay, meeshaasuu ka saaray. Laakiin faa'iiduu moodi waa khasaaro, khasaaro.
Waata maxay Jubbaland ku weyday dagaaladii ka dhacay Raaskambooni iyo Gado iyo weliba khilaafaadka kale ee weli jira? Maxaa Jubbaland dhaawac oo dhibaato ka soo gaaray?
Inaan tiro sheego ama wixii sheego waqti siyaasaddan sheegayn. Maxaa jira Soomaaliya hadda wax loo sheegto xaqiiqada midaysa lama hayo. Markana walaa dhibkiisa wuu qarsanaya. Haddii laga gudbo waa barya sacabka looma qariyaan. Adduunkoo dhan satarleedyadu waa furnaayeen. Halkaa khasaare marnaba aadan malayn karin yaa ka dhacday. Wax badan oo fara badanna madaxweynaha annaga wuu ka digay. Ceeb aan weligeed Soomaaliya ka haraynin wuu soo hoyatay. Wiilka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed 10 nin inuu u dhigmo qab aa jiri jiray, qabaa aa jiri jiray. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ciidan lamid aho walaalahooda intay dagaalamaan inay xuduudo dowlad ajnabi iska dhiibaan hubka lagaga goro, Soomaaliya mayna soo marin.
Hadda ka hor.
Hadda ka hor mayna soo marin, dhaqan noomayn lahayn. Quwad kastoo lagu weeraro xukunku waa kaa. Khasaaro aad iyo aad u fara badan oo naf iyo maal leh yaa ka dhacay. Soomaali gudaheeda iska daayay, ciidamada dowladaha xuduudaha ka ah yaa markhaati ka ah, bannaankay taalla. Laakiin waxaa cajiiba oo kow ah, dhowr iyo soddonkii sano waa la isweerari jiray, beeluhu waa isliin jireen, laakiin diyaarado daroon ah oo aan ninna wadin inay dowladda federaalka ciidan ku weerarto, ciidan Soomaaliyeed ay ku weerarto oo intaasoo dhan ay ku nafbaxdo, intaa ku dhaawacanto, waa kow. Ma ciidan kalaa la dagaalamaya intaa diyaaradda ciidamadii diyaaradihii iswada la sheegaya oo aan keligood wada yaa Jubbaland lagu weeraray. Raggii dhimashada ugu badnayd iyo dagaalka ugu dhaawaca ugu badnaa ciidamada daroonkaasi ahayd. Taariikhdama laga yaaba see looga tirtiri. Marka waa yahay madaxweyne qaranka in maamul goboleed ka tirsan ama ka tirsanaan jiray in daroon uu ku weeraro, siday ku tasoobi kartaa? Goormay tasoobi kartaa? Goormaa la halmaami karaa? Ummadda ay halmaami kartaa? Annagoo taa og baan soo dhaweynaan kun annagoo ilkaha isku hayna, sacabkeena aan aad isugu garaacayna, saa umaan kol leenahay. Khasaare aad Soomaali loo qabin baa ka soo baxay meesha, laakiin annaga khasaare badan oo naf iyo maal soo gaaray.
Waata aan ku weydiiye, soo gabgabaynaynaaye, Somaliland dhowr iyo 30 sane ay ahayd maamul gooni u taagan oo ay jamhuuriyad sheeganayeen, inkastoo aysan jirin wax aqoonsi caalami ah oo ay haysteen. Ugu dambeyn Israa'iil baa sheegtay inay dal u aqoonsatay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan maxaa sababa halkaas gaarsiiyey. Seed u aragtaa arrintaas?
Horta Somaliland, ummadda Somaliland, aniga hal baan dhihi lahaa: aqoonsiga Somaliland Soomaaliya uu kaga xiran yahay. Inuu qofku dhaho waan go'ayaana ceeb maaha, wax ceeba ma aha. Shalay baa iyagoo nina qasbin ii yimaadeen 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo waa la isku daray. Ayagaa keenay intay meelo iyo daam isku lugoynhayaan inay imaadaan gogol dhigtaan oo Soomaali dhigtaan oo war waan go'aynaa yidhaahdaan. Halkaasay baasha uga dhoweyn.
Somaliland taasaa u qumaneyd, waxay u mana go'i karto, ama Yuhuud ha aqoonsato ama Maraykan ha aqoonsato. Waxaynu u goyn karana waan kuu sheegaya. Waxaynu u goyn karan waxaa weeye, nimankii dalka qaybiyey way joogaan. Xuduudaha nimanka dhigay ee Afrika weliba qaybiyey si aynu weligood u heshiin way joogaan. Waqooyi hadday go'do oo xuduuddeeda la baabi'iyo, ningaxa go'aya, ningaxa yaa go'aya. Nin waliba wuu go'aya. Ogaadeen yaa garabka ku haysa. Ogaadeen haddii xuduudihii Ingiriiskii uu dhigay la gooya, dowlad ka mida waa Libiya, waa Kenya, waa Etoobiya, waa Suudaan, waa ay dowlaan kulli saasuu u dhigay. Waa Uganda, waa Kenya, waa Suudaan, waa Libiya, waxa la wax xuduuda nin baa dhigay. Hal mid ka mid a haddii la taabto, ya inta kale waa go'ayaan. Taasaynan marnaba u suurtoobayn horta.
Laakiin haddii waxbay tabanayeen laga xaalmarin waayey, wadahadalladii socday ay midho dhali waayeen, dowladdii federaalka ahayd jirtay inay iyaga keento oo muxuu ahaa soo sasabto oo ay raa'isay iska daaya, kuwii kale ay maalin walba madaxa iskula jiraan, maxaa diidaya in la aqoonsado bannaanka maran Somaliland?
Horta waa mahadsan tahay. Horta wada hadal iyo horta aqoonsi waa kala labo. Aqoonsi waa heer qaran weeye. Dalkan niman baa xukuma oo niman gaala yidhahdaa miidiyaa xukuma. Dalkan xuduudaysan yahay, lama taaban karo dalkan. Reserve area go'i, Ogaadeen yaa go'i, dee Libiya xaggan usoo boodi, qolo qolo waxay go'aysaa. Uganda iyo Kenya xuduud u dhexeeyaa go'aya. Meeshan nimankan waqooyi, reer waqooyi, shalay iyagaa ku soo darsaday koonfur. Koonfur inay ka go'aan, koonfur markay inay ka go'aanna koonfur iyo dadka Soomaaliyeed bay ku xiran tahay. Weli intay gobol dhigteen dadka mayn weydiisan. Anigu waxaan dhihi lahaa madaxweynaha qaranka ha fidiyo gobol, gobol ha fidiyo, kuwa kaleaba la kari leeyahay. Nimankaa waqooyina meeshay wax ka jiraan waa Soomaaliya, Soomaaliya ha aadeen. Haddii walaalkaa wax tirsado, candhuuftaada walaalkaa haddii gaadha gacantaada hala jirtaa le. Reer waqooyi hadday wax tirsan hayaan, walaalo waa la yidhahda. Anu hadda nin kumadaan ahaye ha go'een haddaan idhaahdo, dan baa igu jirta haddaan idhaahdo, ma lay dhibsan? Dantii igu jirta ma garan? Ya ma sheegayo. Rag badan aan u sheegayna wuu iska garanaya. Waqooyi hadday go'do, dowlado badan baa soo baxay, dowlado badan ayaa soo baxay. Sababtaasay u afduuban tahay. Ingiriisku waan aqoonsanahay inuu yidhaahdo waqooyi kuma dhaco, ha ku dhaco, waa kaas isagaa qaybiyey. Soo Ingiriis maahayn wuxuu qaybiyey? Ingiriisku muu dhaho Maraykan ma shaqu ku lahaa meesha? Yuhuud iyo Maraykan midna shaqa kuma lahayn. Ninka dalka qaybiye waa Ingiriis, waa British, ma ku dhawaaqo carwa kaasaa ku dhawaaqo. Wuxuu sameeyey uu ogyahay, waddooyinkii iyo marihii uu kala jeexay uu ogyahay. Marka nimanka waqooyi waa dad Soomaaliyeed, dad qiimo badan oo sharaf badan oo dhaqan laan anagu ku naqaanay haddaan reernahay oon deris aan nahay, ama Soomaaliba ka soo qaad oo Soomaali kuru ah oo mutacalimku ka yimaado oo abwaanku ka yimaado, soomaad garan, oo dhaqan Soomaaliyeed leh oo ixtiraam leh, oo waxaan ku aqoon jiray la tamadiyo, in laga tagsado, waa la tamadin jiray. Hadda nimanka marka waxaan leeyahay, gaf hadday tirsan hayaan, Soomaali gobol ha u dhigteen. Dad badan baa garab la noqon haya oo u garaabahaya oo laga yaaba inay garab istaagaan. Gobol ha dhigteen, meelo kale ha iska daayaan. Aqoonsiga Israa'iil, aqoonsi Israa'iil, laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuul. Waxaan leeyahay taariikh fiican baad lahaydena, taariikh xun yaa idinka raacay. Diini ahaan baan hadlayaa. Taariikh fiican baad lahaydeen, dad Soomaaliyeedna waa tihiin. Waxa dhacaya calanka la wata waad arkaysaa.
Innaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dad Muslim ana. Waxaan leenahay ilmihiinna iyo diintiinna iyo carruurtiinna u naxa. Wixii dan Soomaaliyeedana innaga wada dhalin aan ka wada hadalno. Intaasaan dhihi lahaa.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Ugaas Cumar Xiirey, afhayeenka salaadiinta dhaqanka ee Jubbaland, oo aan ku kulannay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowladda Jubbaland, oo waraysi nagu siiye, oo ku mahadsan yahay waqtigiisa qiimaha badan ee uu qaybta naga siiyey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.